Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena inaad kala socotaan qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war farxad leh oo Barcelona uga soo yeeraya Matthijs de Ligt iyo Sky Sport oo tilmaamaya in heshiiskaasi la dhameeyay. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa wada olole ay ku doonayaan in wax laga bedelo qawaaniinta ciyaaraha faynalada koobka UEFA Champions League. Adiga kubadda cagta ee Liverpool waxay qarka u saaran tahay inay soo gabagabayso weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Toni Kroos ayaa isagu heshiiska u kordhiya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo ka hadlay suurtagalnimada in Real iyagu ay u yimaadaan xidigaha Paul Pogba iyo Kylian Mbappe. Naadiga kubadda cagta Juventusna waxay dalab u dirtay Jurgen Kloppka, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Jawaabtii uu bixiyey ayaa sidoo kale idiin haynaa. Iyo war farxad leh oo Barcelona uga yimid mid ka mid a safkeeda dhaawacyada, kuwaas oo haatan u diyaara inuu matalo kulanka finalka koobka boqorka. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran ay ku jiraan xidigaha maanta loogu doondoonis badan yahay suuqan kala iibsiga. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Xeerarka kubadda cagta Yurub ayaa waxay doonayaan in isbedelo ay ku sameeyaan faynalada koobabka Yurub marka la ciyaarayo, iyadoona xiliyaareedkan Champions League finalkiisa ay joogaan kooxaha Liverpool iyo naadiyada Barcelona iyo weliba Ajax kasoo kala takhalusay, halka Yurub League iyaguna finalkiisa ay joogaan Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Intuba waa wada Ingiriis. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa bartooda rasmiga waxay ku sheegeen in isbedelo la sameyn doono, islamarkaana ay noqon doonaan in kooxaha loo ogolaan doono toddoba laacib in iyagu kaydka ay u fariisan karaan, islamarkaana 12 ka mid a iyagu ay noqon doonaan mid bedeladaasi wax looga bedelo. Kooxaha ayaa loo ogolaan doonaa toddoba laacib in keydka ay u fariisan karaan, islamarkaana tirada bedelada loo kordhiyo. Waxaana la tilmaamayaa waqtiga dheeriga ciyaarta marka lagu daro in bedel kaloo dheeraada la siinayo, iyadoona sidoo kale finalka Yurub Liiga haatan iyagoo ay fadhiyaan kooxaha Gunners Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaarta finalkooduna waxay ka dhici doontaa garoonka Olympic magaalada Baku ee caasimada wadanka Azerbaijan 29-ka bisha May aanu ku jirno. Koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaa sidoo kale laba kooxood oo Ingiriis iyana ay fadhiyaan oo Tottenham iyo weliba Liverpool. Caasimada wadankaasi Spain ee Madrid, garoonka Wanda Metropolitano ayaa 1-ga Julaay lagu ciyaari doonaa. Waxaa soo taraya wararka tilmaamaya weeraryahanka kooxda kubadda cagta Leipzig Timo Werner isagu la filayo inuu ku biro horyaalka wadankaasi England, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Lisbon ayaa isagu wuxuu sheegay in xidigan uu isagu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Lisbon, xilli waraysi uu siinayay mid kamid a warbaahinta dalka Jarmalka. Ralf Rangnick ayaa isagu waxa uu yidhi: "Go-aankeena waxa uu ahaa haddii uu xidiga heshiis dheeraada uusan saxiixin inaan iibino, islamarkaana kooxda ka keenta dalab aanu siin doono. Ilaa iyo haatan ma jirto koox arrintiisa aanugala hadalnay, laakiin ninkan ayaa waxa uu doonayaa in xilciyaareedka dambe uu ka hoos ciyaaro tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp," ayuu yidhi. "Ma doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Bayern Munich, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aado horyaalka wadankaas England oo uu ku biro Liverpool iyo weliba Jurgen Klopp, ayuu hadalkiisa sii raaciyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Nadiga Bayern Munich ayaa doonaysa in bedel ay kaga dhigto Lewandowski xidigan weerarka uga ciyaara kooxdaasi, laakiin isagu wuxuu ka dooranayaa horyaalka wadankaasi England. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa soo gabagabaysay wararkii la tilmaamaya laacibka qadka dhexe uga ciyaara ee wadanka Jarmalka u dhashay, islamarkaana ugu dambeyn waxay ka saxeexatay heshiis si rasmi ah maanto Isniina. Wararkaasi ka bixitaanka Toni Kroos naadiga Malaki waa ay beenoobeen. Ugu dambeynna naadiga kubadda cagta ee Malaki heshiis ayay ka saxeexatay, islamarkaana waxay cusboonaysiisay ilaa iyo sanadka 2023-ka.
Ninkan ayaa waxaa la filayay inay bedel u noqdaan Christian Eriksen, Paul Pogba iyo weliba xidigo kale. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Toni Kroos heshiis la gaartay sanadkii 2014-kii, markaas uu lacago uu kaga yimid naadiga kubadda cagta ee Bayer. Waqtigaasi si rasmiya looma sheegin qiimaha. Ninkan ayaa sidoo kale heshiis u saxiixay ilaa iyo 2020-ka. Sidoo kale maanta uu heshiis kale ku daray. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ninkan waxay kasoo iibsatay Bayer waqtigii xulka qaranka wadanka Jarmalka loo caleema saaray mundiyaalkii dunida, iyadoo ka faa-iideysanaysa khilaafka waqtigaasi ka dhex jiray tababarihiisa Pep Guardiola waqtigaasi joogay kooxda kubadda cagta ee Bayer. Ayaa noqday ninkii sideedaad ee u dhashay wadanka Jarmalka ee xirta maaliyadda cadcadka ee Los Blancos, waxaana sidoo kale meesha uga horeeya xidigo dhowr oo ay kamid ahayee Mesut Ozil iyo weliba Sami Khedira. Ninkan oo isagu markii heshiiska uu saxiixay kadib shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaaba dhowr oo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo mustaqbalkiisa. Waxa wax laga weydiiyey suurtagalnimada nadiga Malak inay lasoo wareegi karto Kylian Mbappe iyo Paul Pogba marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Shirka jaraa'id ee cusboonaysiintiisa ayaa waxaa wax laga weydiiyey Mbappe. Waxa uu yidhi: "Waan rajaynayaa laacibkan inaan ku arko, laakiin arrintu maaha mid aniga keliya ay khusaysa," ayuu yidhi. "Laakiin su-aashaasi waxaa jawaabteeda leh mas-uuliyiinta. Anigu waxaan haystaa mushaar fiican islamarkaana halkan ka qaata, laakiin maaha mid ku filan mid aan kusoo iibsan karo Kylian Mbappe," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey heshiiska Pogba ayaa waxa uu sheegay: "Waan rajaynayaa inuu kusoo biro halkan, laakiin taasi wax badan may bedeli doonto, sababtoo aniga diyaar baan u ahay inaan tartamo," ayuu yidhi. "Waxaan rumaysanahay inaysan wax mushkilada jiri doonin," ayuu yidhi. Labada xidig ee Faransa u dhashay Pogba iyo weliba Kylian ayaa waxay Paris iyo weliba Manchester United Real ka dooneysaa safkeeda siday ugu soo biirin lahayd, laakiin ilaa iyo haatan ma cadda xidigahaasi inay iman doonaan iyo in kale. Tababare Zidane ayaa waxa uu doonayaa Pogba inuu safkiisa kusoo biiriyo islamarkaana kasoo wado kooxda kubadda cagta Manchester, walow ay diiday Manchester United lacaga ka yar 130 milyan xidigan inay ku iibinayso. Paris Saint Germainna lacag kastaba ha loo geeyo xidigan waxay leedahay safkeena kama baxayo. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegaysaa ninka u dhashay wadanka Jarmalka Jurgen Klopp in dalab ay usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta Juve si uu u tababaro islamarkaana bedel u noqdo Massimiliano Allegri. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay si rasmi u sheegtay in safkeeda uu ka baxay islamarkaana xilciyaareedkan uu noqon doono kan ugu dambeeya ee macalin Massimiliano Allegri uu isagu la joogo, waxaana shan jeer uu isagu ku hogaamiyey koobka Talyaaniga ee Serie A-da loo yaqaano. Jurgen Klopp ayaa isagu markii labaad oo xiriira taagan finalka koobkii UEFA Champions League sidii uu sameeyey xilciyaareedkii hore, laakiin wuxuu rajeynayaa in uusan soo noqon xusuustii sanadkii hore. Juventus waxay dooneysaa tababara Jurgen Klopp inay bedel uga dhigto Massimiliano Allegri, laakiin Daily Mail oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay carabka ku adkeyneysaa in uu diiday dalabkaasi tababara Jurgen Klopp, islamarkaana Juve inuu qabto ninkan uu ka dhaga adeegayo. Klopp ayaa la qorsheynaya in heshiiska uu cusbooneysiiyo marka uu soo gabagaboobo koobka UEFA Champions League, walow saameyn ay ku yeelan karto haddii uu ku guuleysto Champions League iyo haddii kale. Adiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadu ku guuldareysatay horyaalka Premier League markaasi u weysay City markii hal dhibic qura ay ka hoos martay. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa bilowday diyaargarowga sidii ugu guuleysan lahayd ciyaarta finalka ee koobka boqorka Valencia ay la ciyaari doonaan 25-ka bisha May. Garoonka naadiga Real Betis ayaa waxaa la filayaa in finalka koobka boqorka uu ka dhaco. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay ciyaartaasi u dagaalami doontaa sidii ugu guuleysan lahayd. Valverde ayaa waxa uu war farxad leh ka helay qolka dhaawacyada markaas uu kusoo noqday tababarka Arthur, iyadoo la tilmaamayo xidigan inuu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray, ay soo warinayso jarada Sport ee laga leeyahay Catalonia. Laacib ku dhashay wadanka Brazil ayaa waxa uu maqnaa labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka naadiga kubadda cagta Blaugrana ee Getafe iyo weliba kooxda kale ee Bar. Blaugrana ayaa waxay rajeynayaan inay ku guuleystaan koobkan islamarkaana sida ay kusoo gabagabeeyaan xilciyaareedka kadib markii ay ku fashilmeen in sanadkan saddexley ay qaadaan. War farxad leh ayaa waxa uu soo yeeraya naadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo la tilmaamayo difaaca u dhashay wadankaasi Holland Matthijs de Ligt, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Ajax, uu isagu soo gabagabeeyay rabitaankiisa kooxda kubadda cagta Ajax, islamarkaana go-aankiisa ugu dambeeya qaatay. Shabakada Sky Sport ayaa waxay maanta qortay in naadiga kubadda cagta Blaugrana iyadoo ay ku guuleysatay saxiixa Matthijs de Ligt, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Ajax iyadoo heshiis ay kala gaartay xidigan 65 milyan oo ganiga.
Sterlinka ayaa waxaa la filayaa xidigan, iyadoona goor dhoweyd warkaasi uu baahiyey shabakada Sky Sport, waxaana ay si rasmi u sheegtay in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay awooday naadiyada kale Ingiriiska ay la tartamayay, islamarkaana doonaya inay la soo wareegaan Matthijs de Ligt inay ka dulqaadeen. Liverpool, Manchester United iyo weliba kooxo kale oo ku jirto Paris Saint Germain, lagu daray Juventus, ayaa intuba waxay ahaayeen kuwa u dagaalamaya 19 jirkan, islamarkaana doonaya safkooda inay kusoo biiriyaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu doortay xidigan, islamarkaana Matthijs de Ligt ayaa Sky Sport waxa uu sheegayaa in heshiisku la dhameeyay, islamarkaana ay harsan tahay in la iclaamiyo. Geesta kale, Leroy Sané, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaa isaguna waxaa doonaya naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Wiilkan cajiibka ayaa mustaqbal u noqon doona kooxda Bavarianka haddii ay ku guuleysato heshiiskiisa, iyadoona la filayo xidigan wax weyn inuu ka taro safkeeda, maadaama uu isagu bedeli doono Arjen Robben oo meelo badan isaga egyihiin. Guud ahaan warkeena Dunida Ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, salaamun min Allahi calaykum.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.
Qaabka ii soo gaartay marka hore, anoo soo socdo, shaqo ka imaado, goob shaqo ka imaado, soo socdo, maarshabiyeedkii kabtiya ii laabantoo ii baxday. Micnaa maarshabiyeedka geeskiisiyaa jilibkii ku dhacay. Jilibkii meeshan ku dhaqaaqayaa laba gobol noqday, gobolna qaybta sare, micnaa gobolna intuu soo galay waa kan, midka kaleetana intuu soo imaaday.